الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khiyaarta iyo ahlusharafka Soomaaliyeed meela joogtaanba waa idin soo salaamayaa. Waa qareenkaiyo mar kale. Dhowr qodob baan waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Ayaamahan waxaan soo ka qaaday oo la aamusnaa waxay ahayd soo dhoweyntii loogu sameeyey ninkii la odhan jiray Been Madow Garoowe. Laakiin waxaa lay sheegay garoonkii in la daahiriyey oo runtii 7 goor la dhaqay. Waa ka mahad celinayaa khiyaarta hawshaa ka shaqaysay. Marka soo dhowaada oo dhowr qodob baan wax ka odhan doonaa insha Allah. Waxaan wax ka odhan doonaa ragga mujaahidiinta xaqudirirka ah ee lasoo daayey. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku mahadsan, inta dadaalka ka geysteen waa u mahad celinayaa. Labo, soo dhoweynta waxaan wax ka odhan doonaa Been Madow iyo in Garoowe iyo ummadda horteeda la keeno. Qodobka saddexaad waxaan wax ka odhan doonaa maamuuska maxaabiista. Suur baa loo xidhay, dhar caadiya loo xidhay, erey baan ka odhan doonaa. Qodobka afraad waxaan ka odhan doonaa qiirada dadka Soomaaliyeed iyo ilowsha dhowaanshaha, kelmadaan ka odhan doonaa. Ugu dambeynna erey dardaarana baan odhan doonaa. Laakiin qodobka koowaad aan muqadamo ka dhigayo aanay qornayn waxa weeye, waxaan ka mahad celinayaa dadka reer Muqdisho sida ay u soo dhoweeyeen wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha SSC. Inta anigu aan ka qaadanayaana waxa ay tahay waxa weeye, waa inay soomaalinimada iyo dadka soomaalinimadu ay soo noolaanayso oo la isu soo hiloobayo, oo iyadoo laga yaabo inay dadku waxyaalo kale ka dhex eegayaan, anigu waxaan ka dhex eegayaa hadafka annagu aanu u noolnahay oo aanu u dhimanayno oo aanu u dagaalamayno oo naloo dilayaa waxa weeyaan waa soomaalinimo. Ujeeddadayadu annaga ma aha inaannu dowladda Soomaaliya iyo reeraha Soomaaliya tartan la galno. Ma aha ujeeddadayadu inaannu nidhaahno waxaanaan anagu ku jirin waxba ma aha. Ujeeddadayadu waxa ay tahay in midnimada dadka Soomaaliyeed la ilaaliyo, lana helo dowlad Soomaaliyeed dadku ay u dhaxayso. Anagu haddaanu doonno askar qura aanu ka ahaane. Waan ka mahad celinayaa, waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadinaya waxa weeye in dadka Soomaaliyeed ay mar labaad xaqiijiyeen in dalka Soomaaliya uu mid yahay, hadafkaasuna uu yahay hadaf la xaqiijiyey oo la gaadhay. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan ka aaminsanahay madasha iyo fadhigeeda iyo macnaha agtayda ay ka leedahayna anigu hore aanu qeexo ku noqon maayo. Qodobka igu horeeya, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo 11-ka mujaahid oo ay hogaaminayaan Cabdimudalib iyo Aarsade, oo ahaa raggii garabka noo keenay, walow nimankaasu ay u badan yihiin niman reer Nugaaleeda, oo reer Nugaaleed waa dadkaanu wada degno oo dhulka aanu wada leenahay oo aanu iska xigno Hartiga intiisa kale. Dadka ku andacoonaya haddeerto reer Nugaaleed baa mucaaradahoo waxay taageerayaan SSC, arrintu sidaa ma aha. Asalku waxa weeyaan dadku waxay muhiimaddu waa wada dhalashada. 10 goor baan waxaan idiin sheegay, war Puntland magaca la yidhahdo waxaa la bixiyey 1998, SSC na waaba shalay. Dadkani waa wada dhasheen, dhulkana waa ay wada leeyihiin. Annaka haddaan nahay reerka halkaas degan, marka laga reebo Ciise Ruush, reerka labaadee Garoowe degan annaga weeye. Reerka labaadee Garoowe degan annaga weeye. That is why dadka hadda Garoowe ka shaqaynaya, inta reer Garoowaha ahi xaqbay waxay u leeyihiin inay Garoowe iska sharaxaan, in reer Garoowe ay doortaan ama diidaan, iyagoo aanan iibsanayn, iyagoo aan la magacaabayn. Taa waana ku baraarugsanataan. Hadda ka hor baan anigoo nin dhallinyaro ah oo caadafadaysan berigii Lascanood la haystay baan waxaan idhi, inagu dhulka aynu deganahay waa SSCN, gobolka Nugaal baan ku daray. Nin ila talin jiray baa wuxuu yidhi, maadaama dhulka intiisa badan la haysto, inaa hadda magaca n ku dartaa macna ma samaynayo buu yidhi. Iska daa, Garoowe yaan loo arag inaad reer Garoowe ka sheeganaysid dhulka, adoo kaagi kaleba aan meel ku ogay. Waan qaatay ereygaas. Reer Nugaaleed waxay og yihiin haddii Laascaanood ay gacan cadow gasho inaanay Garoowe xor ahaanayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana mahadi u sugnaatay. 10 goorna waan ka sheekeeyey maalintii nimankaasi ay ku taamayeen inay Yoocada tegayaan. Haddii ay u suurtageli lahayd inay Yoocada gaadhaan, ujeeddadoodu waxay ahayd inay gooyaan waddada Gaalkacyo Garowe isku xidha.
Halkaana uu halbowluhu ku go'o, Garoowe iyo Gaalkacayana ay doon isu raacaan. Marka jacayl ay dadka naga jecel yihiin iyo xidhiidh gaaroo annagu aanu la leenahay reer Garoowe ama reer Nugaaleed, siyaasiyiintuisu noo taageeri maayaan, laakiin waxay og yihiin waaqaca iyo culayska Garoowe ka degay cadowga gooni ugoosatada markii la kiciyey. Nimankaas maxaabiista ahi reer Nugaaleed bay u badan yihiin. Nin inadeerkaaya oo kuu soo gurmaday oo garabku soo siiyey inuu gacan cadow galo, waad garanaysaa dhibaatada ay leedahay, waad garanaysaa magac xumada ay leedahay, waad garan karaysaa miisaanka ay leedahay. Nimankaasi waxay ahaayeen nimankii dadka waxgaradka ahay reer Sisi hurdala-aanta ku riday. Waxaa la isweydiiyey qiimo kastoo ay ku kacayso, sidee nimankaas xorriyaddooda u soo daynaa? Waxaa laga fekerayey maxaynu nimankaa ku beddelnaa. Waxaa laga fekerayey sidee baynu nimankaa u qaabilnaa oo nimankaa ugala hadalnaa oo nidhana inta kale haysta, laakiin nimankaa nagala hadla. Miiska waxaa saaraa qiimaha nimankaasi ay doonaan ha ku kaceenay in nimankaa xorriyaddooda laga shaqeeyo. Waxaa la raadinayay wasiilad waddadii dhexdhexaadka ahayd oo nimankaa loo mari lahaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu doonayo inuu ku karaameeyo, Ilaahay marka uu doonayo inuu ku sharfo, Rabbi subxaanahu wa tacaala marka uu doonayo inuu arrimahaaga isku aadiyo, hadduu doono wuxuu ka adeejiyaa kuwa adiga cadow kugu ah ama adiga kuwa kugu xumaynaya ama kuwa wax kale ka raadinaya. Ilaahay baan mahadiyey subxaanahu wa tacaala markii aan maqlay inay xorriyaddooda heleen nimankaa yunitka ah, nimankaa unuga ah ee Cabdimudalib iyo ninka la yidhahdo ay hogaaminayaan iyo Aarsade, iyadoo aanaa wax kharasha ku bixin. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye, waa wax lagu farxo weeye, waa wax lasoo dhaweeye weeye. Qodobkaas intaas baan ka odhanayaa, waana ka mahad celinayaa ciddii ama magac ka raadisay ama siyaasad ka raadiyeyna. Waxaan leeyahay culayskiina Ilaahay ha dejiyo. Qodobka labaad oo runtii aniga fajicisada igu riday wuxuu ahaa ninkii Been Madow ahaa oo ummadda Soomaaliyeed ka dhintay mar hore, meel uu joogaba ha jirtee aan ummadda sharaf ka lahayn, in inta sharaf laga raadiyo Garowe la keeno. Waxaan isweydiiyey xumaanta xadkaa gaadhay iyo foolxumada heerkaa gaadhay waxa ay nimankaasi ka raadinayaan oo ay ka doonayaan. Hargeysa wuxuu ka lahaa maalin dhaweyd oo xaflad ka hadlayey Habarawal iyo Habar Jeclo iyo Isaaqu isugu goodinayeen. Wuxuu yidhi: "Habarawaley," buu yidhi, "intaad baloodhada ku mashquulsanaydeen baanu haddaanu Habar Jeclanahay waxaanu ka fikeraynay," buu yidhi, "10-ka sane ee soo socda saanu waxu noqon lahayn haddaanu Habar Jeclanahay." Waxaan isweydiiyey, waxaa la yidhi biyaha aad hortooda arkaysid dabadooda waa caraq. Nimankaasi nimanka uu kaasi dhaqanka u yahay iyo dhaqanka ninka sheeganaya ee luuqadaa ku hadlaya, nimankii siyaasiyiintaha muxuu u hambeeyey? Waxaynu ogeyn in Muuse Biixi loo baryay oo uu cafiyey oo Habarawal ay Hargeyso ku soo dhoweeyeen oo gacmaha laga dhunkanayay. Bal waxaa isweydiisaa ninka dhaqanka ah ee ummaddii uu dhaqanka u sheeganayay sidaa ula hadlaya, muxuu siyaasigooda odhanayaa? Ceerigaabo waad ogeedeen wuxuu ka yidhi, Burco waad ogeedeen wuxuu ka yidhi. Ninkii noocaas ahaa marka laga yimaado inaan Garaad Jaamac iyo Dhulbahante loo hambaynayn oo aan waxba loola hadhayn oo ujeeddadu ay tahay haddaad rabtaan dhinta, bal waxaad isweydiisaa dhaawaca reer Sanaag loo geystay. Ninkii Ceerigaabo ka yidhi shan nin oo Dhulbahante ah markii la dilay buu Ceerigaabo tegey. Markaasuu wuxuu yidhi markii inad Isdaber uu wiilkii Salmaan askarta u diray oo la dilay oo nimankii Muuse Ismaaciil sida khaladka ahaa loogu laayay tuuladii magac lahayd, wuxuu ku yidhi: "Waynu isu aanownaa, waanu isu aanownaa hadday tahay, macnaha haddaan dagaalka wada gelaynaa." Maalintii dhaweydoo lalahaa waxbaa la qaramaynayaa Burco, wuxuu yidhi shan goor saddex dagaaloo ay galeen ciidamadayda madaniga ahi saddexdaba maxaabiis bay keeneen. Bal waxaad isweydiisaa soo dhoweynta ninka la yidhahdo Buurmadow lagu soo dhoweeyey iyo ujeeddada ka dambaysaa marka laga yimaado dhaawaca iyo damageka ay u geysatay quluubta dadka dhaqanka iyo akhlaaqda u saaxiibka ahee gobolladaa wada degan isku wada kici. Bal waxaad isweydiisaa dadkii Ceerigaabo laga qaxeeyey Oo hadda nabadda loogu baaqayo damage-ka ay gaadhsiisay. Bal nimanka siyaasiyiinta sheeganaya ee ummaddaa hor fadhiya, qiimaha Buurmadow ka galay oo ay ka raadinayeen, bal adigu intaad rogtid ka soo saar. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo isimada dhaqanka ee gobolka Nugaal. Suldaan Garaasa joogay, islaankii waxaa ka maqan suluxa Ceel sheeg Ceelbo, oo suldaanku uu ka fogaaday, yidhi: "Nimayahow, anigu nin bulaacad iyo wasakh lagu sawiray ma ahi." Waa ka mahad celinayaa. Sideedabana dhaqanka dadka Hartiga la yidhaahdo iyo weliba Hawiyuhu way ka duwan yihiin dhaqanka nimankan waqooyiga degan. Weli miyaad aragteen isimo dhaqanahoo Majeerteenoo isu jawaabaya? Taariikhda ma aan diiwaan gelin isim Dhulbahante, isim Majeerteen oo mid Majeerteen u jawaabaya. Warsangeliga iyo Dhulbahantaha way dhacday mar ama laba way dhacday, laakiin taariikhda lama hayo isim Majeerteen ah oo isim Majeerteena u jawaabaya. Dadkii loogu qadarinta badnaa, ugu muxtaramsanaa gobolkaasi ahaayeen, iyagoo maanta iskhilaafsan oo Deni kala dilay oo nin nin salaama uu ku yaryahay, misena waxa weeyaan cidina ma ogaa wax ka dhexeeya. Weli nin nin u jawaabaya iyo nin isimahoo Majeerteena hore hebel baan wasiir ka dhigaya ama hebel baan madaxweyne ka dhigaya lama arag. Dhaqanka maxaa lagu yaqaanaa? Akhlaaq, iimaan, aadaab iyo islaamnimo. Ninkaa dhan walba u ridaya oo wuxuu sheegaa ay beenta yihiin oo wuxuu gowracaa ay xaaraanta yihiin ayaa Garowe la keenay. Waxaa isweydiisaa, niman yahow, hadda ka hor waxaan idhi gulufka iyo geerida jirta iyo galada yeedhaysa, gardarrada sokeeyaha, warmaha la isla gaadayo, garabsiga shisheeyaha, amxaar guudka lagu qaato, dhulkeennoo la gado iyo baddeennoo la kala gooyo, Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta, niman baa guddoonsaday inay sharaf ku gaadhaan. Ninkaasi Ceergaabo wuxuu ka yidhi Somaliland calan aan ahayn laga taagi maayo, nimankaa halkaa ka guuran guryaha way iibsan karaan, laakiin xal kale uma hayno. Garowana wuxuu ka sheegayaa inuu Xamar tegayo oo ay Deni dhisayaan. Bal hadda nimankaasi waxay dhahdeen Soomaali waanu ka go'nay, anagu dowlad gaaraanu nahay. Kuwooda Xamar jooga iyo kuwooda Hawd Hargeysa joogana waxa ay ka shaqaynayaan inaanay Soomaalida dowlad noqon, inaanay israacin. Bal nimankaasi dhibaatada ay Soomaali ku hayaan iyo halaagga ay dadkaa la damacsan yihiin, waa go'nay bay yidhaahdeen, calan gaaray samaysteen. Marka laga reebo inay u dhimanayaan been, dadkana ay been ku dilayaan, dowladdii ay ka go'een bay hagardaamo ku hayaan. Waxay leeyihiin reer hebel ma istaahilaan, reer hebel baa istaahila, annagaana dhisayna. Markaasay u sacabinayaan oo kuwa wax magarata ah hoos taagan yihiinoo ka rajaynayaan been madow inuu Xamar ku dhiso. Bal garashada dadka hagaysa iyo waxa ummadda hor socda oo ama siyaasi u sheeganaya ama dhaqan u sheeganaya inay Soomaalida waddadii halaagga hayso, bal u fiirso. Bal waxaa idinku wax ka dhaha. War sawdinkii go'ay, sawdinkii dowladda gaarkaa sheegtay, sawdinkii ictiraafka doonayey, maxaa Xamar iyo cidday dooranayso iyo cidda ku wanaagsan iyo cidda ku xunkaa galay? Bal ummaddii Soomaaliyeed garashadeedii inay foorarsatay u fiirsada. Waad ogeydeen waraysi uu hadda ka horbixiyey, Hawiyu wuxuu u tiriyey laflaf, Afgaalba wuxuu u tiriyey laflaf, inay xilalkii dowladda wada qaateen, inay safiirada wada qaateen. Bal maxaa ka galay hadday wada qaataan? Maxaa ka khuseeya? Soo ka calanka goonida a sheegtay oo guryihii Ceerigaabo ku leeyahay waa inay iibsadaan. Maxaa ka khuseeya Soomaaliya iyo cidda ay dooranayso, cidday diidayso? Midda labaad, ninka maanta ka rajaynaya inuu Xamar ku dhiso Buurmadow, oo rajadiisu ay ku jirto in Buurmadow intuu Xamar u kaxeeyo uu madaxweyne ka dhigo, maxaa u malaynaysaan garashada noocaas? Dadku SSC maanta waxay la dabaaldegayaan Firdhiyaa Xamar tegey, waxaanu fadhiisanaynaa meeshii magaca lahayd. Waxaasu muhiim maaha, muhiim maaha. Kursigii Deni baa lagu fadhiisanaya. Kal hore haddaaya markii doorashada loo diyaar garoobayey oo Xamar loogu qulqulayay, Deni waad ogeydeen guuto ciidana buu kala degay Muqdisho garoonkeeda oo bardaloolaya sabena sidata, waad garanaysaa. Nin baa fadhiyey meesha madaxweyne ah oo la yidhahdo waa Daaro. Muxuu maalintaa diidanaa? Khilaafka isaga iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ka dhexeeya ama masaalix Soomaliya ku salaysan yahay. Calaa kulli xaal, Deni waan arkaynaa in Buur Madow meeshuu geeyo. Waxaase wax laga xumaada ah Oo inaba aan wax aan la aqbali karin ah. Anigu Deni kuma dheeraanayo iyo tiimkaas horaan uga hadlay. In la yidhaahdo Deni baa Badhan tegayo oo Buur Madow baa imanayo oo Ciraa Ceerigaaba imanayo oo weliba laleeyahay Deni wuxuu yidhi Ceerigaabaan tegaya. Xishoodkii goormuu sidaa u dhintay iyo akhlaaqdii dadka? Maxaa loo war meesha? Miyaan dadku mana bini aadam ahayn? Miyaan wax gartaa joogin dadka? Maa laga xishoo?